Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan ayaa saaka xilli hore waxa uu booqday xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen shaqaalaha kala duwan ee wakaaladaasi iyo maamulka sare. Waxaana halkaasi uu warin warbixino kala duwan ku siiyey shaqaalaha oo sheegay shaqada ay dadka reer Berbera u hayaan.
Biyihii magaaladu way fiican yihiin, inkastoo raxmaadku iminka yara yar yahay, ceelasha iyaduna ay u badan yihiin. Ceelasha raxmaadka ku xidhana waa ceelal gagaaba. Markaa raxmaadku yaro yaraado, kolley ceelashu hoos bay u dhacaan. Doonna wasiir, saydad magaalada lagu soo kordhiyey, magaaladii way ballaadhanaysaa, waanay ka weynaanaysaa intii hore.
Shaqaalaha iminka wakaaladda jooga tiradoodu intan kuma eka, way badan yihiin. Ceelashay joogaan, mishiinaday joogaan, goobo badan oo saydhar badan oo dabadda ah bay joogaan, kaydadka biyahay joogaan. Intanoo keliya kuma koobna. Warbixinta shaqaalaha, bidqabka shaqaaluhu 100%.
Wakaaladda biyaha Berbera oo ku jirta muddo 30 sannadood oo xilligii ugu wanaagsanaa ay soo marto, adigana waan kugu soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadibna maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa warbixin intaasi ka dheersiiyey wasiirka.
Dumarba waxa weeye shaqaalo waxa weeye 24-ka saacadoodba heegana oo carbisan shaqadii waxa weeye qaranka aan mas-uulka uga hayna uu noo igmaday ayuun baanu ku jirnaa oo waajibaadka iyaga shaqo waxa weeye cidna dee abaalkagama rabno, waa mas-uuliyaddiina saarneed.
Sacaadatu wasiir, halkan aynu maanta fadhinaa, hadday noqoto barxaddan iyo hadday dhismayaasha noqoto iyo hadday labadaa qol noqoto iyo dhammaan qasnada iyo xafiisyadan, dhammaantood waanu qalabaynay. Wax yar bay imika wax noogu harsan yihiin. Halkan konteynara oli jiray, xafiisyadaana jiingadaas sare waan ka wada bedelay oo meeshu way wada darhooreysay wakhtigaa. May jirin meel aanu dad ku qaabilo, may jirin meel aanu dad kula hadallo. Kuraasta aanu shaqaaluhu ku fadhiistaan ee maalintii xafladdii aan xilka kula wareegeynay, kuraastan yaree cadcadee hodheelada dee wax ku iibiyaan baa naloo soo kariyo, weliba kiraa baan ugu nimi. Dunuuf adag baanu ku wada bilownay, meel fiican baanu maanta wada maraynaa baan u malanaya, laakiin wakhtigaan wax wada bilaabaynay meel aanaad qiyaasi karin baanu ku wada bilownay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 3 sannadood oon iminka xafiiska joognay waxaan u kordhinay sanad walba bisha 10aad ayaanu waxaan weliba u qalmin aanu u kordhinay oo 15% ka ugu yar aan u kordhinay shaqaalaha ugu badan, ugu tirada badan leh. Inta kale agaasimayaashii madaxwaaxeediyaduna ay ka yara sarreeyeen.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shaqaalahaasi kala duwan iyo mas-uuliyiintoodaba u sheegay in shaqada ay hayaan ay la mid tahay ta ciidamada qaranku ay hayaan.
Haysaan waa shaqo aada u muhiim ah oo adeegii biyaha ee magaalada. Waxaa iminka waa kii maareeyaha iyo madaxdiinu sheegayay lahaa shaqo adag bay hayaan. Waa dhab, malaha ciidanka qaranka unbaaba iyo idinku isku mid baa tihiin marka xaqiiqada lagu hadlo. Dan guud baa haysaan, weliba tii ugu muhiimsanayd baa haysaan. Markaa shaqadaa qabanaysaan ee aa haysaan, ku qanacsanaada inaad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaynaysaan. Wanaagsan baa insha Allahu aynu rajaynaynaa. Berbera biyaheedana horta mar haddaad haysato kaydka underground waterka, waxaa kaloo dhan wa iska sahal. Berbere way haysataa, lagama dayriyo biyaha underground waterka ah ee ku jira magaalada hareeraheeda, dhulka biyaha laga soo bamgareeyo, ceelasha lagu sameeyo. Mar haddaad kuwaa haysatana, ceelashana waad badsanaysaa, pipelineka biyaha soo qaadana waad badsanaysaa. Marka waa wax fudud, culays weynoo laga werwero oo mustaqbali Berbere oo biyo la'aani ma jiro.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.